Guntanka ama kooramka midkaad tiraahidba 47 xildhibaan.
Ajendaha inoo ansixiya. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo, kaas oo ahaa kalfadhiga koowaad fadhigiisii sideedaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland. Kulanka ayaa mid ka mid ah ajandihiisu ahaa in muddo kordhin 3 bilood ah la siiyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada cusub. Xubnihii baarlamaanka ee kulanka soo xaadiray ayaa waxaa cod aqlabiyad ah ugu codeeyey 37, 6 waa ay diiday halka afarna ay ka aamustay. Sidaasi daraaddeed waxaa halkaasi lagu ansixiyey muddo kordhintii uu soo codsaday madaxweynaha Jubbaland. Kulanka mudanayaasha kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed.
Ogol in muddo kordhintii oo 3da bilood ahayd 90-ka casho ah inaan u sameyno madaxweynaha, gacanta ha taagto. 90 ah. Waa mahadsantihiin, dejiya. Inta diidan, cid diiday ma jirtaa? Ciddii ka aamustay gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantihiin. 47 xildhibaan buu kooramkeenu ahaa. Waxa diidayna male, wax ka aamusayna male, dhammaantood ogol bay u codeeyeen. Waa ansax 3dii bilood insha Allah. Waana mahadsantihiin xildhibaana sharafta.
Waa markii labaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland ay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha kadib dalab asaga dhankiisa ooga yimid. Arrinkan ayaa waxay u muuqataa inay saameyn ku yeelatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo labada dhinac ay muddooyinkii ugu dambeeyey isku hayeen arrimo la xiriira hanaanka maamulka iyo doorashooyinka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.